بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii 100-ka xadiid ayaan weli markaa ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiidkii 21aad, kaasoo tilmaamayey qof allaala qofka qof khayr tusiya inuu leeyahay intii khayrkaa ku waafaqday oo camal qabatay ajirkooda oo kale. Xadiidkii 22aad, addiinu annasiixa, diintu inay nasiixo tahay ayaa looga hadlayaa. Can Tamiim bin Aws Addaariy radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: addiinu annasiixatu, diintu waa nasiixo, diinta nasteexo waaye. Qulnaa, waxaanu ku niri: liman yay u tahay yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayo, nebigii Ilaahayow, diintu yay naseexo u tahay? Qaala: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa, walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, muslimiinta hogaamiyaalkooda, a'immadii hogaamiyaalka madaxda muslimiintii, wa caamatihim, caamadoodaba, dadweynaha guud ahaantooda. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nasiixo waxaa la yidhaahdaa shayga qofka samaynayana ay anfacayso, qofka loo samaynayana ay anfacayso. Matalan, haddii maradu ay kaa jeexanto, maradaadii tolato, waxaa la yidhaahdaa hebel maradiisii wuu u naseexeeyey, oo adigiina way ku anfacaysaayo maradii kaasii jeexmi lahayd, dadkana ku dhihi lahayn mara jeexme, mara jeexne, ayaad ka badbaadaysaa, maradiina markaa way anfacaysaa. Idan diintu waa nasiixo. Wa ana lakum naasixun amiin, anigu waxaan idiin ahay naasix amiin ah, nebi nebiyada ka mid ah ayaa yidhi. Wa ansaxu lakum, waan idiin naseexaynayaa. Wa aclamu min Allaahi maa lam takuunuu, wa aclamu min Allaahi, ilaa xaggiisa waxaan ka ogahay waxaydan markaa ka ogayn. Ibliis laftigiisa Aadam iyo Xaawo muxuu ku yidhi? Waqaasamahumaa innii lakumaa hee lamina annaasixiin. Wuu u dhaartay, war waan idiin naseexaynayaa. Muxuu ugu naseexaynayaa? Wixii Ilaahay uu diiday, uu yidhi ha samaynina, inay sameeyaan buu amrayaa, taasuu naseexo u arkay. Waan idiin muxaadaraynayaa buu yidhi Ibliis. Saa darteed diinta waa nasiixo. Yay u tahay baa la dhahay nebiga? Lilaahi, Ilaahay bay u tahay. Waa inaad qirtaa Ilaahay inuu keligii yahay, inuu waxdaaniyada leeyahay, naafic iyo daar inuu asaga yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa mar allaala markaad arrintaa qirtana Ilaahay bay u noqoto. Rabbi wuxuu rabay in la caabudo keligii, tii waad samaysay, adigana way ku anfacdoo jannad markaa ku helaysaa. Walikitaabihi, kitaabkiisa ayay markaa u tahayoo kitaabka in la rumeeyo, lagu dhaqmo, lagu xukuntamo, inta haddaad samayso waad u naseexaysay, adigiina way ku anfacaysaa. Walirasuulihi, rasuulkuna waa sidaa. A'immati almuslimiin, muslimiinta hogaamiyaalkooda in la ateeco, in amarkooda la fuliyo, in macaasi Ilaahay aan lagu ateecin, iyaguna way anfici. Caamadana saasoo kale, caamadana saasoo kale. Almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Xadiidkii 23aad, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: laa yu'minu, ma rumaynin, macnaha iimaan dhammaystiran oo kaamil ahoo taama lagama helin axadukum midkiin, xataa intii yuxibba uu la jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Ilaa waxaad nafsadaada la jeceshahay aad walaalkaa kala jeclaato, iimaan ma lihid. Qofka walaalkaa ee mu'minka ah waxaad adiga naftaada la jeceshahayd oo aad ula tamaninayso, ula tamani oo markaa sameey. Caafimaad baad u baahan tahay oo waad jeceshahay, walaalkaa la jeclow. Cilmi baad u baahan tahay, xoolo, mataqaanaa, xaas, owlaad, waxyaabo fara badan. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow.
Ilaa aad kala jeclaatana wax iimaan male ayaa qofka markaa la leeyahay, ama iimaan dhammaystiranoo kaamil ah markaa ma laha. Haddii ka waran aad khamri cabid jeceshahay, haddii ka waran deriska in la gooyo, zino iyo xumaan aad jeceshahay, ma ila jeclaanaysaa? Jawaabtu waa maya. Waayo riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen ilaa uu kala jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay oo min khayr markaa ah. Khayrka iyo wanaagga markaa laga hadlaya oo la tilmaamaa maahane, wixii kale shuruur iyo dhibaatooyin iyo macaasi iyo lagu cadaab mutaysanayo loolama jeedo. Xadiidkii 24aad, almu'minuun waa jasad waaxid ah, cinwaankaasaa looga hadlayaa. Waa xadiidkii 24aad. Can Nucmaan bin Bashiirin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mathalu lmu'miniina, mu'miniinta mathalkooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, isku naxariisashadoodii, wa tacaatufihim, isku turidooda, mathaluljasadi, waa sidii hal jasad oo kale buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Say isugu naxariisanayaan, isugu turayaan, isugu jecel yihiin, hal jir baad mooddaa oo idashtakaa, hadduu sheegto ama uu xanuunsado, minhu, jirka xaggiisa, cudwun, xubin ay ka xanuunsato, tadaacaa, ay isugu yeerato, lahu asaga saa'iruuljasadi, jirka intiisa kale, bisahari, dhafarka, iyo walxumaa, qandhada. Muttafaqun calayhi. Xanuunka iyo dhafarka way wada wadaagayaan. Tusaale, caaba haddii fartan wax kaaga dhaco oo aad ka xanuunsato, la dhihi maayo faray macsalaama, annagu aska sii seexanaynaaye, dhibkaaga dheef Allah kaaga dhigo. Indhihii way soo jeedaan, dhegihii way soo jeedaan, maqalkii wuu soo jeedaa, afkii wuu soo jeedaa, kulli way isla soo jeedayaan. Idan hal qof oo muslim ah adduunka darafkiisa meeshuu ka taagan yahay haddii dhib ku dhaco, muslimiinta oo kala dhan waa inay ka danqadaan oo ay ka xumaadaan oo ay la soo jeedaan oo ay dhafarkii xanuunka la qayb qaataan. Oo ay kala qayb qaataan baa loola jeedaa takhyiir almunkar, munkarkoo la dooriyo. Xadiidkii 25aad waaye. Can Abi Saciid Alqudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu, dhahaya ama odhanaya, man ra'aa, qofkii arka oo minkum adinka idinka mid ah, munkaran, munkar qofkii arkaa, falyugayirhu, ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa, gacantiisa ha ku beddelo oo ha ku dooriyo. Fa in lam yastatic, hadduusan karin, hadduu kari waayo, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fa in lam yastatic, hadduu carabka xataa kari waayo, fa biqalbihi, qalbiga ha ka dooriyo oo munkarka ha uga hortago. Wadaalika kaa oo ah in qalbiga lagu dooriyo munkarka adcafu aliimaani, waa iimaanka midka ugu daciifsane. Waayo qalbiga wixii ka gadaala waraa'a ma jiro xabba qardal ah oo iimaan ah. Inta haddii lagaa waayo qalbigaaga wax yar oo iimaana kuma jiro. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa heerar inay kala leedahay marka la doorinayo munkarka. Haddaad kari karto waa inaad gacanta ku doorisaa. Rasuulku nin buu arkay faraati dahaba ugu jira, intuu ka sibay buu ka tuuray sala allahu calayh wasalam, gacantuu ku dooriyey. Haddii dhib inuu kaa yimaado aad ka baqayso oo aad kari weyso, waa inaad carabka kala hadashaa oo aad dhahdaa, walaalow, waxaan kuuma habboonee dhaaf, diinta alla ma qabtee dhaaf, waxaan Ilaahay waa diidee ka tag. Waa inaad gacanta ku doorisaa. Aandhehee afka haddaad kari weyso waa inaad qalbiga ka nacdaa. Aroos baa lagaa wacay, arooskii baad tagto, muusig iyo hobale baa yimid, markaa kadib baa meeshii la ciyaarayaa. Haddaad ka suurin karto ood ka joojin karta, gacanta uga jooji. Haddaad uga joojin weyso, afka kala hadal. Haddii afka aad kari weysana, qalbiga kanac. Qalbiga kanac macnaheedu ma aha intaad iska fadhiistood kursi qaadatood gees ka tagto, haddana muusikadii markay ku soo gaarto aad madaxa saa u ruxdo, aad saa ka yeesha madaxii. Taa markaa ma aha, taa ma aha markaa la leeyahay, laakiin waxaa laga wadaa qalbiga kanac, meesha uga tag.
Xumaantii waxyaabaha soconaya ee meesha ka jira waa inaad ka tagtaa meesha, waa inaad meesha markaa uga tagtaa calaamaad almunaafiq, calaamaadka munaafiqa lagu yaqaano. Qofka munaafiqa calaamaadkiisa waa xadiidkii 26aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, qofka munaafiqa ah aayaddiisu calaamaadka lagu yaqaano, halaathun waa saddex. Idaa xaddata, markuu warramayuu kuu sheekaynaya, kadaba, wuu been sheegaa. Wa idaa wacada, haddii lala ballamana, akhlafa, wuu guub yeelaayo, wuu ka baxaa ballantii, wuu buriyaa. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanayaa. Muttafaqun calayhi. Khaa'innimaa lagu yaqaanaa qofka munaafiqa. Saddexdaa calaama buu leeyahay. Riwaayadaha qaarkood afar bay leeyihiin. Xataa hadduu soomo ee uu salaado ee uu sheegto inuu muslim yahay, waa munaafiq khaalis ah oo baraxla ilaa uu ka tegayo. Qayb ka mida haddii lagaa helo, qayb nifaaqnimada ka mid aha kugu jirta ilaa aad ka tegayso. Saa darteed calaamaadkaa iska ilaaliya, aad baa loo badan yahay. Sheekada maanta aan ku sheekaynayna waa been oo waa qiila waqaala, ballana aan fulina goormee noogu dambaysay? Qof kastana khaa'in buu maanta noqday. Diintii baa la khiyaanay, bani aadamkii baa la khiyaanay, Ilaahay baa loo moodaa in la khiyaanayo. Saa darteed bay ummaddii oo dhan waxay u bateen nifaaqnimo iyo munaafiqnimo. Aad aan isaga ilaalino. Hal qofood oo maanta $100 aad ku aamini kartaa adduunka ma joogo. Haddii la helo qalla maa yuujad. Saa darteed haddaad maanta 6 saac u dhiibata $100 oo aad ugu soo noqoto casirkaa dhahda keen, wuxuu ku leey igu soo laabo. Ee igu soo laabo maxay tahay? Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.